Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, inagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin waqtiyeysan. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiin, kuna soo dhawaada hagaha caafimaadka Astaan TV. Magacaygu Cabdiraxmaan Daahir Gutaale. Niyadjabka oo sidoo kale loo yaqaano xanuunka weyn ee niyadjabka waa cillada caafimaad oo maskaxda ku dhacda, si xunna u saameysa siyaabaha qofku uu dareemayo, u fikirayo iyo ficiladiisa intaba. Hay'adda lagu magacaabo Global Health Data Exchange waxay ku qiyaastay in 251 ilaa iyo 310 milyan oo qof oo adduunka ah inay la ildaran yihiin niyadjabka, iyadoo niyadjabka uu yahay wax caadiya inta badan, laakiin waxaa jirta maruusan caadi ahayn. Sidoo kale nasiib wanaag waa wax la daweyn karo, waxna laga qaban karo. Waxaa nala jooga halkan stuudiyaha Astaan TV Doctor Liibaan Maxamed Cumar oo ku takhasusay cudurrada dhimirka iyo xanuunada ku dhaca ama cudurrada guud, sidoo kalena ka howlgala xarunta daweynta cudurrada nafsiga iyo cudurrada guud ee Liibaan Polyclinic and Psychiatric Center. Doctor Liibaan, ku soo dhawaa Astaan TV iyo stuudiyaha.
Waa dhowahay, waa dhowahay, maasha Allah.
Cudurka depressionku waxaa kuu ka soo bilowday adduunyada, goormay ogaatay, siduuse adduunka u saameeyaa maanta?
Bismillah, horta run ahaantii depressionka taariikhiyan markaa weydiiso, wixii 50-meeyadii ka dambe, 1950 wixii ka dambeeyey, oo xataa turxaan bixinta dhinaca psychiatricada siday u kala baxayaan, oo ah dhinaca in dheecaanku uu sabab u yahay iyo in ay sabab u tahay dhinaca la hadalka iyo ciladaha qofka ku dhaca, maaragtay, habnololeedkiisa. Marka 50-meeyada wixii ka dambeeyaa la dareemay in qofku astaamo waaweyn ay jiraan oo keena niyad jabka. Marba marka ka sii dambeysana ay soo urureysay culuntaas ilaa ay heer gaarta hadda waqtigan casrigan ku jirno oo la sameeyey DSM 5 oo Diagnostic Statistical Manual la yidhaahdo, kaasoo lagu ururiyo cudurrada guud ee dhimaan cudurrada dhimirka oo dhan ciladaha ku dhaca, depressionkuna uu yahay midka ugu weyn. Depressionka marka ama niyad jabku waa aafeeyaha ugu weyn cudurrada WHO, hay'adda caafimaadka, ay ku tilmaanto isaga iyo cudurrada ku dhaca wadnaha sida stroke-ga iyo ciladaha wadnaha ku dhaco uu yahay midka ugu daranoo dadka laaya ama ay u dhintaan, asbaabo ay u dhintaan. Marka dhinaca dumarka waxaa la yidhahdaa 25% ilaa 35% nolosha qofka inuu mar saameeyo dhinaca dumarka. Dhinaca oo raggana 15-ka ilaa 25% a la yidhaahdaa inuu saameeyo nolosha intuu qofku ragga uu nool yahay inuu saameeyo. Waana wax caadiya qof kasta uu ku dhaca, maadaama qofku bini aadamka waxyaalo kala duwan nolosha uu la tacaalayo.
Mahadsanid. Qofka siduu ku dareemaya inuu dareemayo ama uu hayo depression? Ma waxaa jira calaamado soo muuqanaya oo la fahmi karo?
Run ahaantii qofka depressionka calaamadaha classic macnaha oo caanka lagu garan karo waxaa ka mid ah qofka in waxqabadkiisii uu qaban jiro o dhan hal mar inuu qofkii uu gabo, habkii fekerkiisii uu isbedelo, dabeecaddiisa isbedesho, habnololeedkiisu isbedelo. Maaragtay, dabeecadda markaa len waxaa ka mid ah caaro badan inay timaado da qofkii dhan, in taasna ay keento qofkii inuu ururo, uu ku ururo, maxaa la yidhahdaa, keli ahaansho, mugdi iyo walaac, qofkii inuu dambiile yahay inuu dareemo, fekero qaldanoo sida maaragtay fekero ah inuu nafta iska qaado iyo siduu isaga qaadi lahaa, inuuba nacaba nolosha, hurdo xumo, cabsi iyo walwal badan, appetite-ka ama cuntada oo ka xumaata ama oo ku badataba, inta badanna way ku xumaataa. Marka calaamadahaas waa calaamadaha classicalka oo lagu garto. Qaybaha ugu daran oo macnaha qofka si classic ah loo garan karo waxaa ka mid ah in qofkii calaamado ama dabeecadan lagu aqoonin inuu qofkii la soo baxo, sidii qofkii isagoo fadhiya inuu ilin ay ka timaado uusan xukumin, in qofkii, maxaa la yidhahdaa, uusan hadalkii ama motorigii ama firfircoonidii inuu qofkii gabo. Marka waa heerka uu marayo iyo siduu u saameeya ku xiran tahay.
Doctor Libano, niyadjabka ama depressionku xiriir ma la leeyahay qaabkaan u noolnahay, qaabka aan maaragtay u shaqayno, deegaanka aan ku noolnahay, Guud ahaan markaa waxyaabahaas laisku soo xoriyo.
Aad iyo aad, run ahaantii waaba furahaba aan dhihi karaa asbaabaha kordhin kara depressionka ama niyad jabka. Sida haddii aan ka jaan ama jaan qaadano caalamka, wadamada baaritaanka sameeyey oo horumaray waxay yidhaahdaan oo lala turxaan, macnaha lala xiriiriyaa niyad jabku inuu ku badan yahay fakhriga, khilaafaadka badan oo sida dagaalada iyo khilaafaadka familka iyo waxaas la xiriira, cudurrada kala duwan oo saameyn ku yeesha. Marka annagana markii aan dhinacaas ka galno, waxaan kaga jirnaa maadaama ay nagu badan tahay fakhrigii uu aada noogu badan yahay, dhaqaale xumadii, shaqo la'aantii, stresskaas tirada badan wuu keenaa.
Musiibooyinka dabiiciga.
Musiibooyinka dabiiciga sida fatahaadda iyo abaaraha, sida aadka u daran weli caato oo keenayo dadkii inay migration ku dhaco, ka qaxaan meelo kale, bulsho kale, dad kale, dhaqaale xumo, walwalka, stresskaas qaybo weyn ilaa heer dad badan ay nafta isaga qaadeen. Marka waxaa jiro wadamo badan oo hadda sida wadamada sida Rwanda oo kale inay hadda la tacaalayaan 80% dhibaatada ugu weyn oo caafimaadkooda saameeya inuu yahay niyad jabka, depressionka oo ka yimid dagaaladii ay hore usoo mareen. Marka waxay ku xiran tahay habnololeedkeena iyo sidaan u noolnahay. Moor ay khatar sii tahay oo ay hooseyso depressionka, niyad jabkuna wuu aada u sareeyaa. Taasna waxay kusii xiran tahay inay sii sareyso cudurrada kale oo jismiyan ku dhacaya inay iyaduna ay badan tahay.
Waa tahay Doctor Liibanow, meeqa nooc oo ah murugada ayaa jirta ama depression ah?
Run ahaantii classificationka oo DSM-ka markii dib loo fiiriyo qaybo kala duwan uu leeyahay, laakiin qaybaha ugu muhiimsan waa saddex qaybood. Waxaa waaye midna waa mid fudud, midna waa mid dhexdhexaada, midna waa mid aada u daran. Midka oo qaybahaas kala duwanay marka soo galayaan, midka fudud, midka dhexdhexaadka, midka kale. Dhinaca waxaa jira major depressive leer, macnaha niyad jab saa'id ah oo ah mid dhexdhexaad iyo midka ugu sarreeya heerka severity, macnaha midka ugu garaada sarreeyo. Midna waa mid qayb ah, wuxuu soo galaa dhinaca moodka, groupka laisku yirahdo bipolarka iyo ma depressionka iyo dhinacaas uu kasoo galaa. Dysthymia wax la yiraahda jirto qofkii uu iyana jirto oo qayb kale ah. Marka saddexdaas qaybood iyo noocyadaas oo dhan hal mid ay ka wada sameeyeen. Waxaa laga hadlaa fahamka guud waxa waaye jawiga qofka oo hooseeya, saameynna ku yeeshaa qofkii hab nololeedkiisii.
Waayahay doctore, cudurka depressionka bulshada Soomaaliyeed siduu ku yahay waqtigan? Heer intee lagaan ka joognaa xanuunka?
Wallaahi aad iyo aad uu noo saameeyey. Waxaad ka garan kartaa cudurrada kala duwan sida sokorta, hypertensionka, stroke-ga, cuduradaasoo dhan waxay la xiriiraan waxaa waaye niyad jabkii.
Cuduradii soo raagaya.
Cuduradaasoo dhan waa fahmi kartaa marka sida ay u ballaanta. Waxaasoo dhan waxaa keenaya asbaabihii aan hore kugu sheegay. Waxaa dhinaca kale jirta khataro kale oo keeni kara, sida daawooyinka kala duwan oon qaadanayn way keenaan depressionka, hormoonada ama dheecaanadeena kale oo daawooyinka dhinacaasna way keenaan, postpartumka iyo dhinacii oo qofkii dumarka markay dhasho kadib inuu depressionka, niyad jabka imaado way keentaa. La tacaalideedii aqoon xumo baahsanna way jirtaa. Sidoo kalena stresski bulshada oo aada u badan, stresska oo dhacsaal aan caadi ahayn ah oo qofkii shaqooyin kala duwan uu qabanayo si habnololeedkiisi noloshii uu ula tacaalo, noloshii oo adag, dhaqaalihii oo adag, xiriirkii bulshadii oo sii xumaada, dhaqankii iyo habdhaqanka habnololeedkii, quality-ga, tayadii caafimaadka oo ama tayadii qofkii uu ku noolaa oo sii xumaata. Marka dhinacii populationkan waxaa u badan 70% waxay ka yaryihiin 30 ay ka yaryihiin. 30kaasna waxa waaye waa wadanka dadkii productivity-ga u ahaa saameyn weynuu ku leeyahay, waana waa from 18 ilaa 28 ama 33 aan dhahno.
Waay Doctor Liibaan, mushkiladaha oo aad sheegto dhan ee aadka u badan ee ballaaran, dad aan qabin ma laga yaabaa haddana inay depression qaadaan?
Ha, depressionka waa qayb ka mid a qofka caadiyan, qofka bini aadamka waa qasab inuu ku dhaco. Laakiin general guud ahaan sidaan hore ugu sheegay, qofka bini aadamka waa population ahaan waxaa la leeyahay qofku waa inuu soo maro, hadduu rag yahay 15 ilaa 25% uu ku dhacaaba oo run ahaan oo si oon macnaha cudur ah, ayadoo heer kala duwan ay ta ugu dhaca. Si fududna qof walba wuu dareemaa, ilan qofku wuxuu ku haminaya noloshiisii cariiri wuu la kulmaa, markaasuu la kulmo way imaataa marka in qofkii uu iswaayo culayskaas tirada badan, stresskaas tirada badan inuu iswaayo. Marka qasaba way saameynaya. Dumarkuna waa ku badan yahay 25 ilaa 35 aan niri marka percentage ahaan. Taasna marka iyadana waa culays kale waaye. Culayskaas kale oo culaysyada kala duwan nololku marka uu sii qofku ay saameysana, ama ha noqoto dhalmadii ama ha noqoto habnololeedkii, mas'uuliyaddii iyo qaybo weyn saameyn weyn ay ku leedahay.
Waay, xagga kala duwanaanshiyaha midabka ama jinsiga ma lala xiriiriyaa depressionka? Mathalan dadka madow waxaa la yidhaha waa ku badan yahay, sababtu maxay tahay?
Run ahaantii socio economiga ama socio geography, macnaha habka nololeedka dhinaca dhaqaalaha iyo dagaalada iyo habka u noolaan, sidaan hore kugu sheegayo, qeyb weynay ka tahay. Marka inta badanna dadka oo madowga ah iyo dadka Hisbaaniga ah aaday ugu badan tahay. Khatarta ugu weyn oo depression, niyad jabkuna uu keeno ugu daranna waxaa waaye isdilka. Taasna macnaheedu waxay tahay isdilku aad uu ugu badan yahay dhinaca.
Waxaan fahmaynaa depressionku inuusan cidna dhaafaynin, qof walbana halis ugu jiro, hadduu ahaan lahaa qof yar, hadduu ahaan lahaa qof weyn, hadduu ahaan lahaa qof wax yaqaana, qof aan waxba aqoonin, qof dhaqaale haysta, qof aan haysan, intaba. Ma wuxuu noqday wax loo wada siman yahay?
Ha, waa loo wada sameeyahay. Waxayna ku xiran tahay wadan walba, shucuub walba sida ay wax ula tacaalayso. Annagana marxaladaha hadda aan ku jirnana aad u noo saameynaa. Furuhuna waa aqoonta iyo fahamka cilada jirto. Marka annaguna aadan dhinaca aqoonteena iyo fahamkeenu aad uu noogu yaryahay, taasna saameyn weyn oo khatar ay nagu yeelana inaan la tacaalno niyad jabka iyo sidaan.
Niyad jabka umusha ka waran, markay hooyadu dhasho, ama ha noqoto hooyo ugubo markeedii ugu horreysay ah ama hooyo ilmo badan soo dhashay, waa caadi inay hooyooyinku dareemaan dhalmada kadib niyad jab ay dhakhaatiirtu sheegaan, laakiin niyad jabka ay dareemaan waa niyad jab nooce ah? Khatar intee la eg buu hooyadii iyo ilmaheedii iyo qoyskiiba uu leeyahay?
Run ahaantii saameyn weyn uu ku leeyahay, waana midda keena furiinka ama kala tagga reerka, faham darro hooyadii la garan waayey, asbaabaha la xiriira hormoonka ama dheecaanka qofkii oo isbedelay. Markii ay uurka leedahay hormoona shaqeynaya, markay dhashana kadibna hormoonkeedii caadiga ah uu ku soo noqona. Marka isbedelkaas wuxuu keenaa niyad jab uu keenaa isbedelkaas, taasoo saameyn ku yeelanta go'aamada ay hooyada gaarayso, habnololeedkeeda, aragtida nolosha iyo wixii la halmaama. Taas marka waxay keeni kartaa marka khilaaf oo inuu dhaco oo furiinkii inuu bato, taasna iyadana ay ku sii noqoto stress kale oo culays ah reerkii oo ku soo biiray. Dhinaca kalena qofkii inuu iswaayo, gabadhii inay isweydo, canugii yaraa iyo reerkii iyo mas'uuliyaddii in ay ka bixin weydo oo ay xamili weydo, taasoo keenta marka qofkii in uu isagii dhanba, iyadii oo dhanba inay ay dhacdo oo ay ka bixi weydo waxaasoo dhan, heer ay gaarto in fakaro ay yimaadaan ah: maxaaba u nooshahayba adduunka, maxaa u keentay canugan ama ilmahan, maxaad u keentay intaan noolaan lahaydna ama dhib sidaan oo kale hooyo anoo ah aan ku noolaan lahaana, waxaaba dhaantaba inuu canuganba uu dhintaba.
Marka hooyooyinku tallaabooyinka ay qaadaan maxay tahay iyo halista leh?
Khataraha ugu waaweyn oo dhacday oo meelo badan ka dhacday waxa waaye hooyooyin qaarkood inayba u arkeen, sidaan hadda kulahaa ku sheegay, inay u arkeen noloshii mugdi noqoto, aragti aan ahayn inay nafta iska qaadaan. Hadday nafta iska qaadi lahayn waxaan hortaagan canuga. Marka dhibka ay haystaan ma u jecla canugooda, marka saas awgeed si ay ugu naxariistaan canugoodii inay canuga dilaan. Marka canugina in ay Dhacday in ay ama qowracaan ama sun siiyaan ama si un ku waxeeyaan, ta ku xigtana ay tahay iyagana inay isdilaan.
Inta aad ka warqabto, wax kiisas noocaas oo waddanka ka dhacay ma jiraan?
Aad iyo aad waa jiraan. Aniga midda igu dareed waxay ahayd qof oo caadi ahayd, hooyo caadi ahayd oo dhashay. Markay dhashay kadib oo depressionka ku dhacay, daawo bilowday, lala tacaalayay, waalidkeed, hooyadii, aabaheedna ay caawinayeen. Heerkii ay gaartay heer aada saaid u ahaa, way xamili weyday in maaragtay maalintii dambe inay midii soo qaadatay, canugii qoorta ka goysay, madaxiina uu ku dhacay, hooyadii aabihii caawinayay uu ku dhex dhacay. Marka waxaa dhacday marka iyadii hooyo ah oo dhaawac ah aan saa-idan ku dhacay, iyadoo awalba dhibaataysneed, haddana waxaa dhaawac soo gaaray aabihii iyo hooyadii oo iyana meesha markhaati ka noqday madaxii iyo wixii iyo dhiiggii. Marka saameyn weyn uu ku leeyahay run ahaantii dhaawaca aan caadi ahayn.
Dadka ka agdhow waay dadka ka agdhow hooyadaas dhibaatadaas maaragtay ku dhex jirta maxay ku fahmi karaan oo calaamad ah?
Waxay ku fahmi karaan qofka dabeecaddiisa iyo noloshiisii iyo habnololeedkiisii oo isbedela. Waxay ku fahmi karaan qofka mugdi la soo maaragtay aragtiyo qaldan oo mugdi ah iyo walaac iyo inuu is ururiso qofkii oo ka dhex baxda dadkii dhan, aragtiyo qaldan oo ah in maxaan u noolahay iyo waxaas la halmaamo. Marka ama hadalkiiba qofkuba uu gababa, inuuba hadlaba in uu gabo, uu sariir maanta dhan saaran tahay, caawimaadii canugii ama naaskii ha noqotona ay yaraato. Marka waa fiiro gaar ah in maaragtay si gooniya tixgelina. Marka haddii hooyadu ay ku xiran tahay dhinaca hooyada iyo dhalaanka, dhinaca dhakhaatiirta ay ku xiran tahay, halkaas waa caawimaad waa ka hesha. Waana arkay bukaano badan oo laga soo diray dhinacaas, waalidiin qofkii la noolaa ama saygeedii inuu dareemay way jiraan, sidaas oo kale waa aragnay.
Waat
Marka
Calaamadahan depressionka aad bay u tiro badan yihiin caafimaad ahaan marka loo eegana qaanado kala duwan baa la geliyey. Ma u malaynaysaa inay jiraan fikrado qaldan oo bulshada ay ka qaadato xanuunadan iyo inay la aadaan meelo kale oo maaragtay looga sii dari karo qofkii?
ha, run ahaantii way jiraan. Waxyaalaha uga sii daraya annaga dhaqan ahaanna waxaa ka mid ah in qofkii markii qof oo shaqaynayay oo xayi ahaa oo karti badnaa oo hal abuur badnaa in hal mar qofkii iswaayey. Marka iswaayiddaas, marka in qofkii la yiraahdo jinniyo iyo maaragtay qumayo iyo waxyaalo lala tacaalinayo oo kalaa qofkii ka dhex hadlayo, marka in meelo kala duwan la geeyo, qofkiina marka isagii ay uga sii darto arrintaas, maaragta maadaama la leeyahay jinniyo iyo wax kale iyo waxbaa kula tacaalina. Marka walaac inuu ka dareemo dadka agagaarkiisa ah inuu si gooniya loola tacaalayo, xataa dadka qaarkood in physically dhaawacyo la gaarsiiyey, heer ay gaartay marka qofkii welwel iyo cabsi badan ay imaatay, hurdo xumo imaatay, taasna ay keento qofkii marka inuu xadki ka baxo oo ah aragtiyo qaldan iyo qaybo kale oo cilado kale oo cudurrada dhimirka inay yimaadaan.
Waayahay, qofka maxay tallaabada ugu horeysa ee ay tahay inuu qaado ay noqonaysaa? Qofka qaba depressionka maxaa la gudboon inuu qaado tallaabo?
Waxaa gudboon oo muhiim ah, waxaa muhiim ah ugu horreeya waxay tahay inuusan dadka ka dhex bixin, in ciladaha jira ee keenay oo nolosha ha noqoto ama ha noqoto dhinaca cudur ha noqoto, cudurrada kala duwan oo keena ama jawiyada kala duwan uu ku jiro keena, inuu horta focuska, macnaha aragtida inuu saaro maxay tahay asbaabahaas, inuu la tacaalo. Inta badanna habnololeedka iyo stresska iyo waxaan ku jirna ay la tacaashaa crisiska annagana soo marayo khatarta ah. Dhinaca kale, dhinaca socialka iyo bulshada la xiriiridda, la hadlidda iyo turxaan bixinta arrimahaas aan ku sheegay. Sidoo kale activityga qofka inuu dhaqdhaqaaq sameeyo, inuu baxo banaanka u baxo 30, 45 daqiiqo, qofka inuu banaanka maalin walba uu u baxo, uu qoraxda arko, mugdina uu iska ilaaliyo. Waa cuntada tayada qofka uu cunayo sidoo kale. Marka asbaabaha ugu weyn. Dhinaca kalena Oo qayb weyn run ahaantii waxtar weyn u ah waxaa ka mid ah dhinaca diinta oo iimaanka oo ah salaada iyo dikriga iyo qur-aan akhriska, wax weyna iyadana ay ka tartaa.
Doctore, marxalad kasta oo isbeddel dareen ah oo uu qofku dhex marayo ama dhex taagan yahay, ma waxaa loo xukumayaa depression inuu yahay?
Maya, lama dhihi karo marxalad kasta. Qofka markuu faraxsan yahay lama dhihi karo niyad jab uu qabaa. Marka waxay ku xiran tahay calaamadahan kuu sheegay inay qofkii saameeyan ku yeeshaan, ama ha noqoto daawo ha noqoto, ama ha noqoto crisiska iyo bulshada ciladahaas kale oo banaanka uu kala kulmayo, khilaafyada iyo waxyaalaha kala duwan oo keenayo, ama wax uu ku aaminayo qofkii inuu waayey. Marka waa inay yimaadaan calaamadaha classiga oo la yaqaano oo ah maaragtay qofkii inuu ururo, dadkii ka dhex baxo, hurdo xumo timaado, qofkii inuu guiltiness ama inuu dareemayo in uu dambiile yahay, concentrationkii iyo hal abuurkii iyo firfircoonidii inay meesha ka baxaan, motorigii iyo hadaladii, xataa hadalkuu hadlayo qofka inuu gabo ama inuu socodka badiyo.
Waagaag.
Inta badanna waa inactive oo uusan maaragtay motoriga uu yaryahay dhaqdhaqaaq.
Waay, ciladani doctore, mid weligeed sii jiraysaa mise waa waqti xadidan bay qofka la joogtaa oo uu dareemaa?
Ciladu waxa waaye waxay ku xiran tahay heerka uu marayo. Qofka bini aadamkana waa kala duwan, dadkuna waa kala duwan, isku wada mid maaha. Marka heerka uu marayo ku xiran tahay iyo sida loola tacaalo oo markiiba fahamka dadka ku hareereysan waa furaha caafimaadka qofkaas, ama ha noqdo sayga, ilmaha ama waalidka ama asxaabta shaqaalaha kolleega kula shaqeynayo. Fahamka habdhaqanka qofka nolosha u nool yahay marka qofka isbeddel ku yimaado ayadana qayb weyn ay ka tahay.
Qofka marka badbaadiyay depressionkii ama niyadjabkii, mar kale miyuu ku soo rogaal celin karaa, soo labarkaclayn karaa depressionku?
Ha, maya, ha, waxaa jirta dad oo hereditary, macnaha dad familial oo dhaxal ah maaragtay in qofkaas marka wuu ku soo noqon noqon karaa. Waxaa jira dadka qaarka isku mid maaha xamilada aan xamilayno marka aan adduunka iyo safarka adduunkan ku jirno, la tacaalidda dhibaatada iyo xabka aan u xamilno, dadaan xamili karin culayska iyo stresska tirada badan way keenaan. Maya, dadka qaarkood inuu ku dhaco qofkii isagii oo productive wax soo saarkiisu badan yahay, hal mar inuu depressionkii ku dhaco, taasna ay keento qofkii inuu fahmo ciladii, markaas uu fahnana maaragtay inuu ka kici karo, uusan mar dambe uusan ku dhicin. Marka waxay ku xiran tahay habka qofka nololeedkiisa, familiyaalka, hadday cudurro kala duwan jiraan, hab nololeedkiisa, waxaas oo dhan.
Waagaag, muxuu yahay xalka depressionka loo hayo? Xalka depressionka loo hayo muxuu yahay?
Xalka depressionka waa kow, midda hore sidaan hore uga dhawaajiyey, dhaqdhaqaaq, qofka activitygiisu inuu fiican yahay, 20-30 daqiiqo inuu socdo, bulshada inuu ku dhex jiro, social interactionka dadka inay fiican tahay, cuntada iyo tayada cuntada uu cunayo inuu la socdo, asbaabaha keenayo oo ciladahaas qofkaas niyadjabka ku abuurayo, ha noqoto khilaafyada iyo waxa kala duwan, inuu si concrete ah inuu u galo uu la xaliyo. Haddii uu xalin waayana inuu la tacaalo familka, uu yiraahdo xaalku waxa waaye ma fiicna, ama kala tashto. Sidoo kalena haddii heer ay gaarto qofkii in uu gabo waxaasaan soo sheegno inuu samayn karin oo qofkii uu sariir saaran yahay, wax soo saarkii yaryahay, markaas cuduraa jira. Cudurkaas marka waxaa jira daawo loo qaato. Sidoo kale waxaa jira wada hadal ama psychological oo psychology uu la kulmaayo oo ah turxaan bixin qofkii siduu u saameeyey, waxa keenay iyo lagala bixinayo. Marka daawooyinkaas iyo la socoshadaas iyo fahamka qofka iyo habnololeedkiisa iyo cilada iyo waxa koosgareeyay, waxaas waxay u baahan tahay marka qofkaas inuu dhakhtar la socdo oo la turxaan biyo, caawiya, xaqiijiya in dhibaatada niyadjabka meesha uu ka baxay.
Aad buu mahadsan yahay Doctor Liibaan Maxamed Cumar ayuu ahaa, daawadayaal, oo barnaamijkeena nagala qaybgelaya Hagaha Caafimaadka oo toddobaadkan diiradda aan ku saarinay depressionka weyn iyo halistiisa.
Iyo sida loo raadsada xal iyo calaamadaha sida lagu garto. Waxaan filayaa barnaamijka intiina daawanaysay inaad ka hesheen xog iyo macluumaad muhiima iyo xaqaa'iqa iyo sida uusan u ahayn cudur la sahlan karo depressionka. Intaba waxaan dhammaanteen idin leenahay caafimaad wanaagsan. Intaan dib dambe barnaamij noocan uu kulmi doono, sidaa iyo nabaday. Doctor Liibaan, mahadsanid.
Mahadsanid.
Thank you.
Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, inagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin waqtiyeysan.